Ana xaafaddaa jooga, gabadha meel buus bariis laga dhisayay joogtay, meesha kasoo baxday suuqa ee ujeedi, markaasa ceel ku dhacday.
Maanta waxaa socotay badbaadin la doonayay in la badbaadiyo Asli Muudey oo ahayd hooyo Soomaali ku nooleed Garasbaaley, ka mid ahayd barakacayaasha halkaas ku dhaqan. Balse ugu dambeyn maxaa halkaasi ka dhaca? Dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, weliba dadkii aaggaasi ku dhowaa, halkiiba iskugu tageen. Waxyar waxaan dul istaagaynaa dhacdadaasi argagaxa leh ee maanta Garasbaaley ka dhacday, haddii Eebba yiraahdo. Hooyadan Soomaaliyeed Asli Muudey waxay ahayd hooyo Soomaaliyeed oo xaamile. Waxay ka mid ahayd barakacayaasha ku dhaqan Garasbaaley. Waxaa dhacday inay qoryo doonatay, isla markaasina kolley Soomaalidu waxay dhahaan qabri ma socdee qofkiisaa socdo, qabri ma socdee qofkiisaa socdo. Waayo qofka meesha uu ku dhimanayo waa la geyn, intii la qaadaa la geynaya. Asli iyadoo qoryaha guranayso yaa ceel qadiimi ahaa oo meel xir ee ku dhex yaalay iyo ku dhacday. Ceelkaasi waxaa lagu qiyaasay in mataqaanaya dherarkiisa inuu dhan yahay 90 mitir, dadka qaarna 100 mitir inuu dhan yahay qiyaas ahaan. Waa ceel aad u dheer, haddana ku dhex yaala meel xus ah ama mataqaanaya meel geeda badan. Dhacda aad ay uga argagaxeen dadkii aaggaasi ku noolaa amaba joogay maanta goobjoog ka ahaa bay ahayd. Waxa wax aada looga xumaada, aada looga xumaada ah xaqiiqatan in shacabkeena Soomaaliyeed maanta ay dayac ay u dhammaanayaan. Innaguna habeenii maalin waxaan ku mashquulsannahay siyaasad, waxaan ku mashquulsannahay hebel bedela, hebel saan ma aha iyo wixii la mida. Waxaad arkaysaa xildhibaan lasoo doortay oo muddo 20 sano ama 10 sano ka badan fadhiyey, oo haddii la weydiiyo la yirahdo war ceel ma u qoday dadkaagii, kugu qoslayo ku dhihi muwaalan tahay, mishaarkayga ceel kama go'o, mishaarkayga ceel kama go'o. Deegaankaasi kolley dad baa laga soo doortaa, guddoomiyaal bay leedahay, xildhibaan bay leedahay. Oo ma suurto gelin in meeshaas iyada ah lagu ogaa ceelkaasi in uu ku yaalay, in ceelkaasi dhammaantii mataqaanaa in la banado. Wax weyn maaha shayga markii la qodayo iyo markii mataqaanaa la banadayo way kala duwan tahay. Kolley wax qornaa buu ahaa in hooyadaasi maanta halkaasi ay ku dhimato, iyadoo carruur yarar kasoo tagtay, uurna ahayd, silacna mataqaanaa maanta u dhimatay. Laakiin waxaasoo dhan mas-uuliyaddeeda waxaa qaadayo dadka halkaasi matala yaa qaadayo, iyo guud ahaan dadka Soomaaliyeed ee xilka hayo ee haddana ummadooda aan u diirnaxaynin. Waa qaar qaraxyo ee laayaan, waa qaar siyaabo kala duwan u dhinta. Maalin dhaweyd wiil yar, gabar yar baa mataqaanaa jirtay Algeria, aad baan ula soconay in aad baraha bulshada loo faaqidayay, looga hadlayay.
Wiil Morocco.
Morocco maaha.
Wiil
Maalin dhaweyd waxaa jirtay wiil yar oo u dhashay dalka Morocco. Wiilkaasi dadka Soomaaliyeed meeshay jireen habeen iyo maalinba mataqaana waa lasoo jeeday badbaadintiisa, aad baa looga qayb qaadanaya. Hadee dadka meesha maysan tegin, laakiin say ula socdeen xogta. Laakiin taas beddelkeeda waxaa arkaysaa qof Soomaali ee markii uu wax soo gaaro in aysan jirin wax sii danaynayo, oo aan u arkayno waxaan inuu yahay wax annaga nagu dhici jiray, wax iska caadi ah inuu yahay inaan u qaadano yaad dareemi kartaa. Isla maalmahaasi waxaa soo baxday hooyo Soomaaliyeed oo dowlad deegaanka ku dhaqnayd xilligii xukuumaddii Cabdi Maxamuud Cumar, yaa inan yar kaga dhacay ceel. 5 maalin bay waxay tiri yaan kor taagnaa, Waan saa u fiirinayay oo ilmihii ka qaylinaya meesha, oo wax ila badbaadiyo iyo wax igala qabto aan waayay bay tiri. Kolley internet la-aantana dhibaato badan bay iyadana mataqaana ay leedahay, oo waxa markii internetka social media lasoo geliyo si inbaa dadka ay ugu gurmadaan, laakiin haddii meesha internet uusan lahayn dhibaato badan bay leedahay. Xaqiiqatan maamadaasi markay sheekeynaysay aad baa ani ahaantay yaan oga naxay, waayo ilmahaada oo yar oo 5 jir ah amaba ka yar ceelkaaga dhacay, aad badbaadin karin, aadan heli karin qof kula badbaadiyo, ka dhex qaylinaya ceelka gudihiisi, hooyo hooyo ama aab i badbaadi kule, aadna badbaadin karin. Wallahi kolley waxaa garan kara qofkii ubad dhalaa garan kara, qof kale ma garan karo, waayo xanuunka ay ilmaha ay leeyihiin qofkaasa dareemi kara. Ka waran maanta iyadana qofkii hooye xaamile ah, carruur yar yar kasoo tagtay, ceelkaasi la dumay, xanuunka maanta ay dareemayaan caawa reerkii mataqaanay ay kasoo jeeday wax lasoo koobi kara maaha. Reerkaasi caawa waxay nooga baahan yihiin duco, waxay nooga baahan yihiin garab qabasho, waxay nooga baahan yihiin soomaalinimo iyo muslimnimo ayay nooga baahan yihiin. Waxaan oga hadlayna waxaa weeye in reerkaasi qof kasta oo garanayo in uu maanta uu u muujiyo una tacsiyeeyo hooyadaasi halkaasi ku dhimatay, in uu tacsiyeeyo wixii uu awoodo in reerkaasi mataqaana uu ku celiyo. Waayo dadka Soomaaliyeed waa dad naxariis badan, dad naxariis badan wey, laakiin dadka na xukumo ee xilka aan u dhiibano ayaa dad manaxayaal ah, dad qaweysate ah oo mataqaana aan ka naxaynin bulshadooda yaa inta badan yaa nala xiriirta. Taasi marka dhibaato badan bay mataqaana bulshada Soomaaliyeed xaqiiqatan yay ku haysaa. Marka guud ahaan waxaan codsanaynaa in reerkaasi si khaasa intii loola xiriiro, qof kasta oo xiriirkooda heli karo, Garasbaaley kolley qof kasta wuu garanayaa, aad baa loo soo tabinayay maanta mataqaana dhacdada iyada ah, waa la heli karaa mataqaana meelo lagala xiriiro in carruurtii ay ka tagtay iyo dadkii ay ka tagtay familki, bal in aan wax ku celino, u tacsiyeyno, iyadana Ilaahay aan uga barino Jannatul Firdowsi, waayo waxay ka mid tahay dadka shuhadada ee la sheegay. Qof haddii uu guri ku gubto ama ceel uu ku dhaco ama mataqaanaa baalku ku dhinto in uu yahay shahiid webi. Marka insha Allah iyada inay shahiid ay tahay baan insha Allah u tagaynaa. Ilaahay ha u naxariisto, idinkana xaggiina soo duceeyey. Waad mahadsantihiin.